Ha la soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diiday marka?
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka maanta ayaa horaantii waxaa golaha la horkeenay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka daawada, kaasi oo wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay, waxaana hindisharciyeedkaasi horaantii akhrinta koowaad marsiiyey guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka. 141 xildhibaan ayaa ogolaaday, hal xildhibaanna waa uu diiday, waa sida guddoonku ay warbaahinta la wadaageen.
Kooramku wuxuu ahaa 142, aamus waa hal, diidma waa 0, 141 ayaa codaysay, sidaasuuna ansax ku yahay.
Ansixinta kadib, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen hindisharciyeedka daawada.
Kaga mahad celinayaa meelmarinta taariikhiga ah ee hindise sharciyeedkan daawada oo wax weyn ka bedeli doono badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo xoojinta nidaamka caafimaadka dalkeenna. Wasaaradda caafimaadka anigoo ka wakiil ah, waxa aan idinkaga mahad celinayaa meelmarinta hindise sharciyeedkan, waxaana ballan qaadaynaa inaan u fulin doono sida ugu wanaagsan annagoo kaashanayna saamilayda kala duwan ee ay khusayso.
Kadib waxaa la gudagalay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka xakameynta tubaakada, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji.
Akhrinta koowaad ee heshiiska Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee xakamaynta tubaakada loo yaqaano WHO Framework Convention on Tobacco Control, si aad ay u tixgeliyaan una ansixiyaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, axdigan waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaas oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago
Mudane wasiir, waxay raalliha, waxba lama maqle. Xildhibaanada ee idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo.
Xildhibaanada saaxiibaday ah, wax yar waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystaan Yaasiin Farey iyo wax yar inay dhegeystaana jeclaan lahaa. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaa oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago saameynteeda halista ah ee caafimaad.
Akhrinta kadib, qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ka dooday xakameynta tubaakada, waxaana ay markaasi doodooda soo gudbiyeen aragtiyo kala duwan oo ay ka qabaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Dalkan khamraa la soo gelshaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta Islaamka ka hor imaanaya. Muslinaan nahay 100% ayaa la leeyahay, laakiin dhaqankii waxaan leenahay dee islaamnimadii ka fog. Wasiir, waxaan rabnaa inaad u dhabagashid meel walba oo lagu iibinayo ganacsatada, qaybta fayadhoolka, waxaasoo dhan in lala xisaabtamo.
Dacaayadihii ama negative advertisement waxa loo yaqaan ee lagaga wacyigelinaya bulshada ee lagu muujinaya khatarteeda. Marka axdigan qayb weyn waxaa ka mid ah in la sameeyo maaragtay dacaayadaha bulshada maaragtay lagaga wacyigelinayo. Wuxuu isaguna haddana wataa maaragtay oo kale iyaduna dheeraada inuu maaragtay ka mamnuucayo dhalinyarta iyo dadka nugul. Markii hore innagu dalku national ID muu lahayn oo lama garanaynin qofka da'diisa, laakiin hadda national ID-gu marka si weyn oo ballaadhan ay bulshada u wada gaadho, waxaan filayaa inuu qayb ka qaadan doono isaguna in maaragtay dhalinyarta ka yar 18 inaan maaragtay loo laga iibin karin tubaakada iyaga oo la isticmaalayo maaragtay ID-gooda, isla markaana dembiye ka dhalanayaan haddii laga iibiyo. Intaas waa tubaakada.
Wasaaradda caafimaadka tubaakada keliya in lagu soo meeshaan la keeno ma ahayn, qaadka in la keenay ahayd. Qaadka wuxuu nagu hayaa dhibaato badan. Waa ognahay dhallinyaradeenii buu daashaday, waa ognahay waxyaalo kaloo muda in dekadda laga soo dejiyo oo muqaadaraad badan ah. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ku soo talo ugu soo jeedin lahaa in qaadka lagu soo daro.
Nimco Ardoof, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.